Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobadaad ku maqli doontaan wararkan waxaa ugu waaweyn gadood ka taagan qaybo kamid ama cutubyo kamid a ciidanka Jamhuuriyadda Jabuuti oo la sheegay qaarkood inay ka baxeen fadhiismadoodii. Mareykanka oo isaguna baneeyey mid kamid a saldhigyadii waaweynaa ee dalka Ciraaq. Qodobada kale daawadaad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan waxaa ugu waaweyn dunida oo cabsida xanuunka fayraska daran ee faafaha wadnaha farta uga haysa, iyada oo dalka Mareykanka lagu sheegay inuu noqon doono dal kamid a dalalka ugu daran dunida xanuunka u aafeeyo. Sadaal aad iyo aad u adag baa laga bixinaya. Sidoo kalena goboladii ugu badnaa ayaa lagu soo rogay markaasi amar joogitaan guryaha. Mid kamid a diyaaradaha caalamka waxa ay go'aansatay inaysan joojin duulimaadyada, iyadoo sheegtay in ay dunidao dhan u baahan tahay in dadyowga kala go'doonsan dad walba la gaadhsiiya dalkoodii hoyo. Dalalka caalamkana waxaa lagu eedeeyey inay sameeyeen, baa layidhi, wax ka mid ah cuqubooyinka ugu waaweynaa, iyagoo dagaal ku eeganaya dal uu kamid yahay Libiya, kuna qancila Xaftar iyo kooxdiisa inuu joojiyo dagaalada daran ee uu halkaasi ka wado. Qodobadaas iyo kuwo kale daawada ay ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa 30-kii bishii Maars, waa 2020, waa maalimo Isniin ah. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Qaybtan waa qaybtii koowaad ama qaybtii ugu horreysay saddexda qaybood ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabay isla markaan aan ugu horreysiyo daawadaasha qiimaha leh. Magaalada Manila ee xarunta dalka Philippines ayaa waxaa ku dhacday diyaarad siday dawooyin aada u tiro badan oo waqtigan loo baahnaa iyo sideed ruux, sida ay sheegayaan maamulka garoonka diyaaradaha ee magaalada Manila ee caasimada dalkaasi Philippines. Waxa ay sheegayeen diyaaradda oo xilli saq dhexa xalay ka kacaysay garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah ay dhacday ka hor intii aysan cagaha dhulka ka qaadin. Diyaaradda ayaa ku dhacday ama dhulka kusoo dhacday markii uu dhammaaday halka diyaaraduhu dhabaha diyaaraduhu ay ku cararaan marka heerdhamaadka la joogo ay diyaaraddu cagaha dhulka ka jarayso. Diyaaradan The Lion Airplane oo kasoo kacday magaalada markaasi Manila ka kacaysay kuna socotay magaalada Haneda ee dalka Japan ayaa waxaa la sheegay in ay u muuqatay inay baalashoodu dhan ay ruqeen, kadibna uu dabqabsaday. Sideedii ruux ee diyaaradda saarnaa oo qaarkood ay ahaayeen dhakhaatiir iyo qalab aada u fara badan oo diyaaradda u waday gebi ahaanba waxba kama badbaadin, isla markaana way shufeeshay. Ninka u qaabilsan mid kamid ah senatarada dalkaasi oo sidoo kalena ah madaxa guud ee hay-adda Bisha Cas ee dalka Philippine, the Philippine Red Cross, oo layidhahdo Richard Gordon, ayaa bartiisa Twitterka wuxuu ku qoray in diyaaradda dhammaan dadkii saarnaa ay dhinteen. Maamulaha garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee magaalada Manila ayaa waxa uu leedahay Ed Monreal ayaa waxaa isaguna shir jaraa'id uu qabtay uu sheegay in dadka halkaasi ku geeriyooday ay ahaayeen, wuxuu ku sifeeyey laba qof oo ajnabi ah iyo inta kale oo ahaa, ayuu yidhi, Filipino. Wuxuu yidhi dadka dhintay waxaa ka mid ahaa laba ajnabi ah oo kasoo kala jeeda dalalka Canada iyo Mareykanka, ruux kalena wuxuu ahaa Filipino, inta kalena waxay ahaayeen Filipino, ayuu yidhi, mana jiro cid ka badbaaday. Waaxda dhinaca u qaabilsan dalkaasi layidhaahdo the Filipino Civil Aviation Authority ayaa waxay ku dhawaaqday in ay baari doonto, dadaal la ku eegi doonto waxa diyaaradda kasbay inay dhacdo ka hor intaysan cagaha dhulka si wacan uga wada qaadin. Garoonka caalamiga ah ee Manila International Airport ayaa waxa uu kamid yahay garoomada waaweyn ee dunida ee si weyn ugu aafeeyey diyaaradaha la dhigay ee markaasi la xayiray iyo weliba in aysan cidna ka dhoofin, iyadoo la sheegay in qalabka kaargooga ama xamuulka iyo dawooyinka keliya ay qulqulaan. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobadii iyo wararkii ugu dambeeyay dunida ayaa daawadayaasha qiimaha la idiin haya, isla markaana daawadayaasha qiimaha le qodobo kale oo warbixino weyn baa idiin hayay. Haatan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoo dalka Jamhuuriyadda Jabuuti uu ka mid yahay dalalka ugu ammaanka badan dhinaca siyaasadda iyo xasiloonida marka la eego ee dalalka Geeska Afrika, ayaa waxa ay wararka ka imaanaya Horfadhi Media ay ka helisa waxay sheegayaan in ay jiraan ciidamo gadood sameeyey oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan ciidanka cirka iyo kan lugta. Warar ay Horfadhi Media ka helayso saraakiil ku sugan gudaha magaalada Jabuuti ayaa waxa ay sheegayaan in ay tani timid kadib markii ay ciidankaas qaybo ka mid ah, inkastoo lagu tilmaamay inay yihiin ciidan kooban, haddana ay sameeyeen baa gadood iyo xanaaq ka dhashay waxay ku safeeyeen cadaalad darro. Ciidanka ayaa goor dambe waxaa iyaga qaar ka mid ah ay baraha bulshada kusoo qoreen inay dalbanayaan, inay doonayaan in dadka reer Jabuuti ay isku soo bax sameeyaan, iyadoo oo dunida oo dhan haatan laga mamnuucayo in dadku ay isku soo ururaan ama isku soo baxaan, iyadoo ay dunida si xoogan ama si xun uga jiro xanuunka faafaha daran ee coronaviruska. Saraakiisha iyo ciidanka baxsaday ayaa la sheegay inay ugu badan yihiin ciidanka lugta iyo kacirka, iyadoo la sheegay in sarkaal hogaaminaya ciidankaasi uu ula galay xuduudda dhinaca Ethiopia. Lama yaqaano ilaa iyo haddeerta in dowladda Jabuuti ay wax tallaabaa qaaday. Ilaa haddana Horfadhi Media ma soo gaarin wax amara, wax hadala oo kasoo baxay Jamhuuriyadda Jabuuti oo arrintaasi ka hadashay, iyadoo oo ay ciidankaasina baraha bulshada ay dadka kala hadlayeen saacadihii ugu dambeeyey oo dhan, ilaa iyo markii saacadda Geeska Afrika ay xal ahayd goor dambe, ayna dadka ugu baaqayeen inay banaanka soo baxaan. Inta badan dadka oo dhan ayaa waxaa loogu baaqayaa inay guryahooda joogaan, iyadoo dalka Jabuutina uu kamid yahay meelaha lagu sheegayo xanuunka.
Markaasi karoonada ama xanuunka faafahan daran ee sida weyn adduunka u halakeenaya. Haatan lama garanayo sababta hadeerta keentay. Dadka qaarkoodna waxay sheegayaan in ciidankan ay u badan yihiin ciidanka Soomaalida ah, islamarkaana ay deegaanada dhinaca Canfarta ay u gurteen. Wixii kasoo kordhana waa eegi doonaa, inagoo mar walba u rajeynayna Jabuuti in xasilooni iyo nabadgelyo daawadaasha qiimaha leh oo dadka walaaladeena iyo dowladdaas Jabuuti iyaguna sida nabadgelyada dalkooda iyo deegaankooda. Qof kasta oo siyaasad doonayana wuxuu ku habboon yahay inuu si nabadgelyo ah ama salmi ah uu markaasi wax ku abaaro, lana rabo in markaasi lagu qudro qaato wixii gacanka hadal in xal lagu raadiyo wixii Soomaali kaga dhacay. Halkaad nala socotaan waa wararkii warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda dabasha qiimaha leh ee dalka Faransiiskuna waxa uu diiday in uu booqasho ku yimaado goob uu horey u iibsaday oo qasri magaalada duleedka magaalada Paris agteeda ku yaala Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, gaar ahaan aagga loo yaqaano The Louis 16 aagga la yidhaahdo, ee markaasi xarun markaasi aada u qurux badan oo ah aseendo aada u weyn oo uu 350 milyan oo doolarka Mareykanka uu siistay sanada ka hor, sida ay sheegayaan saraakiil iyo dad markaasi ka tirsan dalkaasi Faransiiska oo ka agdhow madaxweynaha dalkaasi Emmanuel Macron. Ayaa la sheegay inuu ka biyadiiday soo dhaweyn kasta iyo weliba booqasho kasta oo MBS hadeerta ku yimaado, ayaa layidhi, duleedka magaalada Paris xarunta ku taala ee Louis, taasoo ah markaasi meel uu sanado ka hor iibsaday. Arrintan ayaa waxa ay ka dhalatay, ayaa layidhi, kadib markii uu doonayay Ibn Salmaan inuu halkaasi ku qaato fasaxa haatan ee uu qaato xilliga guga ah, iyadoo adduunka oo dhan ay ka jirto xanuunka. Laakiin waxaa la sheegay in sababta ugu weyn aysan ahayn qadiyad la xidhiidha xanuunka, laakiin ay tahay qadiyad la xidhiidha eedeynta ku saabsan dilkii Jamaal Khashoggi. Dad badan oo u dhaqdhaqaaqa xuquuqda dadka wariyaasha iyo wariyaal magaca dheer ayaa cadaadis weyn saaray madaxweynaha dalkaasi Mr Macron, ayagoo ka codsaday inay joojiyaan booqasho kasta oo ku imaan karo waxay ku tilmaameen nin gacmihiisa uu ka da-ayo dhiiggii Jamaal Khashoggi, oo ahaa nin wariye ah oo wargeyska la yidhahdo Washington Post wax ku qori jiray, kaasoo bishii Oktoobar ee sanadkii 2018-kii lagu qarajiyey gudaha magaalada Istanbul ee xarunta dalka Turkiga. Wararku waxay sheegayaan in MBS booqashadiisa halkaasi uu ku tegi lahaa ay la socdeen dad markaasi kooban oo uu doonayay inuu fasaxa la qaato, kuwaasoo u badan dadka shaqaalihiisa, gacanyaraashiisa iyo kuwo kale oo dhinaca warwareynta u qaabilsan iyo amnigiisa, gaar ahaan kuwa markaasi suga amnigiisa. Gurigan ama aseendadan uu iibsaday Mr markaasi bin Salmaan ama Maxamed bin Salmaan ee aagga ku taala Chateau la yidhahdo ayaa la sheegay in ay yihiin guriga ugu qaalisanaa ee adduunka hal qof uu ka iibsado abid. Goor sii horreysay oo sanadkii 2016-kii ahayd ayaa wararka qaar waxay sheegayeen in lacagta uu sheegay aysan ahayn ta uu ku iibsaday, balse ay tahay baa la yidhi 500 oo milyan oo dollar, taasoo goor dambe laakiin isagu ku koobay inay tahay 350 milyan oo dollar. Sidoo kalena waxa uu jebiyey markaasi rikoodh hore oo yaalay kadib markii uu sawir laga sameeyey Ciise, Nebi Ciise naxariis korkiisa haatee, Maxamed bin Salmaan uu siistay 450,000 oo doolarka Mareykanka, kaasoo lagu soo bandhigay gudaha magaalada Dubay ee xarunta dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Dad badan ayaa ku eedeeyey waagaasi in iyadoo dad badan oo dalka Sacuudi Arabia u dhashay ama shicibkiisa ay la ildaran yihiin markaasi tabaryaraan dhinaca dhaqaalaha, ay haddana waxaa la yidhi arrintaasi uu sameeyey. Haatan deegaanka la yidhahdo Versailles Chateau ee ku taalo aseendadu waxaa la sheegay inay haawanaysay beryihii ugu dambeeyey oo ay joogeen dad kooban oo shaqaale ah. Warbaahinta reer galbeedka ayaa daba taagan MBS, iyagoo mar walba soo wariya goobaha reer galbeedka ay doonaya inuu booqdo, taasoo markaasi gacmaha iyo lugahaba ka xidha, ayaa layidhi, xubnaha reer galbeedka ama dalalka reer galbeedka iyagu doonaya in ay markaasi soo dhaweeyaan ama madaxda doonaysa inay soo dhaweeyaan MBS ama Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud. Qiimaha guryaha ee dalka iskutaga Imaaraadka Carabtana waxaa la sheegay inuu hoos u dhacay sanadkii hore, iyadoo ay taasi usii raacsan tahay, ayaa layidhi, sanadkan oo dhibaatooyin dhaqaale xoogan ay timid. Shirkadda dhismayaasha Damac Properties la yidhaahdo ayaa waxay sheegtay in ay dhumisay 37 milyan oo lacagta dirhaamka ee dalka iskutaga Imaaraadka Carabta, oo u dhigantaa ilaa iyo 10 milyan oo doolarka Mareykanka, sida ay sheegayso warbixin ay soo saartay qeybta guryo dhisidda ee shirkadaasi ama real estate. Waxaa la sheegay in lacagtan dhuntay ay timid kadib markii la sheegay in hoos u dhac weyn uu ku yimid iibsashada guryaha iyo sidoo kale maalgashiga dadka ku suubinaya arrintaasi. Madaxa guud ee shirkadaasi Damac oo la yidhaahdo Xuseen Alsajwani ayaa waxa uu sheegay in khasaarahan uu hordhac u yahay hubitaanka dunida oo dhan, iyadoo dhaqaalaha caalamka oo dhan uu liicayo. Haatan guuldaradan hordhaca ah ee sanadkii hore ku habsatay dalkaasi, gaar ahaan laanta dhismaha guryaha, waxay kusoo aadaysaa iyadoo dhaqaale darro xoogan ay dunida kusoo aadan tahay.
Kolka ay timaado ayaa layidhi dhacdooyinkan waaweyn ee kusoo socda dhinaca guryo dhisidda iyo weliba arrimaha la xidhiira. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobo waaweyn iyo warbixino kala duwan ayaa inoo soo socda, daawadayaasha qiimaha leh. Qaybta dambe ee wararka ayaad ku maqli doontaan iyadana warar kale oo dheeraada iyo qaybaha kale oo, daawadayaal, aan idin hayno warar iyo weliba warbixino aad iyo aad dheeraad u ah. Daawadayaashan qiimaha leh, waxaa runtii cabashada mar walba ma naqaano waxa soo celcelinaya, daawadayaal. Dad badan oo aad iyo aad aan u jecel lahay oo qaarkood xitaa ay yihiin dad aad noola socday, weli waxay ka cabanayaan inaysan wararka aysan soo gaadhaynin ama wararka aysan helaynin. Fadlan, daawadasha qiimaha leh, hubi inaad wararka barta la socoto iyo sidoo kale in aad ku dhex jirto markaas amaad qayb ka tahay arrimahaas. Waxaan codsanaynaa, daawadasha qiimaha leh, marmarka qaarkood xitaa waxaan soo gelinaa wararka iyagoo linka ah markay saa usoo dhacaanba Horfadhi Media bartiisa Facebooka iyo bartayda aniga gaarka ayaa aan Facebooka ku leeyahay, labadaba mararka qaarkood waa la soo geliya wararkana. Qodobada muhiimka mararka qaarkood iyagoo markaasi lagu soo shubo ayaa jira. Xataa barta Facebook aad kala socon kartaa haddii aad markaasi halkan ay kugu adkaato. Mar walba waxaan doonaya inaad ku xidhnaato, iyadoo waqtigan adag loo baahan yahay wararka qaarkood, gaar ahaan wacyigelinta. Qaybta dambe wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaal.